بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث الثاني، قال المصنف رحمه الله تعالى: الحديث الثاني عن عائشة، عائشة بنت أبي بكر waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنها قالت caaisha inay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah rasuulkiisu wuxuu ahaa yaftatixu in uu furfurto asalaata salaadii bitakbiiri kibaar buu ku furfuran jiray, waalqiraa'ata wayaftatixu lqiraa'ata qiradana wuu furfuran jiray bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh waali wasalam idaa rakaca hadduu rukuuco lam yushkhis inuusan taagin ra'sahu madaxiisii, walam yusawibhu uusanna raaricin madaxa. Walakin bayna dalika, walakin kaana wuxuu ahaa buu yidhi bayna daalika tashkhiiska iyo taswiibka dhexdooda ayuu ahaa. Wa kaana rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa idaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min arukuuci rukuuca hadduu ka kor yeelo lam yasjud inuusan sujuudin xataa yastawiya intuu sinmayo qaa'iman mid taagan xaalo uu yahay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa hadduu kor yeelo min asajdati sujuuda hadduu ka kor yeelana lam yasjud inuusan sujuudin oo sujuudda taaniyadaa uusan u noqon oo juluuska bayna sajdataynka uusan ka noqon xataa yastawiya intuu sinmayo qaacidan mid fadhiyo xaalo uu yahay. Wa kaana rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo fii kulli ragcatayni, yaquulu ay yaqra'u inuu akriyo fii kulli ragcatayni laba rag, fii kulli ragcatayni bacda kulli ragcatayni laba ragca oo la arkay gadaalkooda atixiyata taxiyadii inuu akriyo buu yidhi wey, taxiyadii salaamtii inuu akriyo. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh waali wasalam yafrishu inuu goglo rijlahu lugtiisii alyusra ee bidixa lugtii alyusraa bidixaysay, wayansibu wuxuuna oogayay rijlahu lyumna lugtiisa midigta ah buu oogayey. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh waali wasalam yanhaa inuu reebo can cuqbati shaydaani shaydaanka cirba dhigashadiisii. Wayanhaa wuxuu reebaya an yafrisha arajulu ninku inuu goglo diraacayhi labadiisa dhudhun iftiraasha sabci dugaaga isgoglidiisa oo kaleeto. Wa kaana wuxuu ahaa yakhtimu inuu dhammeeyo asalaata salaadii bitasliimi salaam inuu ku dhammeeyo. Caaisha binta Abi Bakri radia allahu tacaala canha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa yaftatixu salaata salaada inuu furfurto bitakbiiri kibaar takbiirat lixraamkii inuu salaada ku furfurto oo ku bilaabo. Waalqiraa'ata wayaftatixu lqiraa'ata qiradana wuu furfuranaya bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Waxaa loo jeedaa ayay yidhaahdeen culimadu suuradda la yidhaahdo suuratu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asmaa'da suuraddaas ay leedahay umulkitaab ama umu lqur'aan ama sabcu lmathani ama alqur'aan alcadiim ama suuratu ducaa ama suuratu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waa ismun min asmaa'iha, asmaa'da ay suuraddu leedahay isim ka mida weeye. Marka qiradiisana wuxuu ku bilaabayay suurad kaleeto iyo intuusan waxba akrin suuradda suuratu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu ku bilaabayay, sidaa ayaa loo wadaa bay yidhahdeen. Waalqiraa'ata wayaftatixu lqiraa'ata qiradiina wuxuu ku bilaabaya bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina suuradda suuratu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina la yidhahdo. Aayadoo dhan waa ismun min asmaa'i suura. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca hadduu rukuuco lam yushakis inuusan taagin ra'sahu madaxiisii, marka uu rukuucsan yahay madaxiisu qaarkiisa kaleeto dhabarka iyo sinihiisa iyo qaarkiisa kale ka kor mari mayn oo kor u taagi mayn. Walam yusawibhu mana raaricinayn oo dhabarkiisa ka hoos mari mayn. Walakin bayna dalika, walakin kaana wuxuu ahaa bayna daalika tashkiiska iyo taswiibka dhexdoodii ayuu ahaayo, wuxuu ahaa madaxiisu mid la siman dhabarkiisa iyo sinihiisa mid iyo garbihiisa mid la siman ayuu ahaa, on kana korayn kana hooseyn. Wa kaana wuxuu ahaa bay tiri Caaisha binta Abi Bakri idaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min arukuuci rukuuca hadduu ka kor yeelo ictidaal uu u dhaqaaqo oo uu ictidaalo lam yasjud inuusan sujuudin oo sujuud uusan soo aadin Xataa yastawiya intuu silmayo qaa'iman mid taagan xaalo uu yahay oo istaag toosan uu istaagayo. Wa kaana rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa idaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisii min asajdati sujuudda hadduu ka kor yeelo ee uu aado juluuskii bayna sajdateynka ahaa, lam yasjud inuusan sujuudin oo sujuudda uusan usoo noqon xataa yastawiya intuu silmayo qaacidan mid fadhiya xaalo uu yahay oo juluus macnaha qucuud mustawi ah intuu la imaanayo. Wa kaana rasuulku wuxuu aha yaquulu ay yaqra'u, waa qowlkii ficilka lagu idlaaqi jiray, yaquulu ay yaqra'u inuu akriyo fii kulli ragcatayni, fidaasu bimacnaa bacdu weeye, fii kulli ragcatayni bacda kulli ragcatayni laba ragca oo la arkay gadaalkooda ataxiyaata salaamtii buu akrinayay. Adkaarta iyadaahi halkaa lagu akriyaahi magacyaal badan ayay leedahay. Magacyaalka ay leedahay waxaa ka mid ah ataxiya, waxaana loogu magacaabo magaca la yidhahda ataxiya. Kelimaadka uu ka bilowda waad xusuusan tahay, ataxiyaatu lilahi ama ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu adayibaatu lilah, kelimaadkaas uu ka bilaabanaya dartood. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tashahud baa la yidhaahdaa. Waxaa loogu magacaabay kelimaadka shahaadateynka oo aakhirka kaga jira dartood baa tashahud loogu magacaabay. Marka waa isim adkaartaas ay leedahay ataxiya waa kow. Marka fii kulli ragcatayni bacda kulli ragcatayni wuxuu akrinaya ataxiyata, salaamtii buu akrinayay buu yidhi. Wa kaana rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa yaqra'u inuu akriyo, yafrishu aan ku idhaahdo inuu goglo, rijlahu lyusra lugtiisa bidixda ah tashahudka awalka ah marka uu ku dhex sugan yahay. Wayansibu wuxuuna oogayey oo faraheeda uu ku istaagayay rijlahu lyumna lugtiisa midigta ah. Wa kaana wuxuuna ahaa, waa tashahudka awalka markasta uu tashahud awala ku sugan yahay. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa inuu reebo can cuqbati shaydaani, shaydaanka cirba dhigashadiisii. Sidaa ayay dhihi jireen culimadu. Cuqbatu shaydaanka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala Abi Cubayda kasoo raraya wuxuu ku fasiray in qofku macnaha waxa la yidhaahdo iqcihii karaahada ahaa inuu la yimaado qofku. Fadhigii iqcaa la dhihi jira, fadhi daanyeereedka culimadu ay dhihi jireen ee karaahada ahaa. Ila iqcaha ayaa laba qaybood ahaayo, laba qaybood ay ku sheegi jireen oo mid uu Cabdullahi ibnu Cabaasin ku sheegi jiray inuu sunno yahay, sunna min sunani salaati inuu yahay. Iqcahaas ay ku sheegeen oo Imaamu Nawawi Abu Cubayde kasoo guurinayahay waxa weeye in markaas qofku uu dhigo baridiisa dhulka dhigo, labadiisa cagoodna uu cadaankooda dhulka uu dhigo, labadiisa jilibna uu kor u taago. Sidaa ayaa waxaa la yidhaha iqca la yidhaahdaa, ila jilbihiisa oo kor u taaga bu yidhi, sidii qof garwaaxeed samayn raba inuu labada jilib kor u taago iyo shanshooyinkii, labada cagood dhulka u dhigo, baridan dhulka u dhigo. Marka sidaa ayaa iqca la yidhaha, waana iqcaha karaahada ah oo culimada dhan ay isku waafaqsan yihiin inuu karaaha yahay fi salaati, salaada dhexdeeda inuu karaaha ku yahay. Iqcaha uu Cabdullahi ibni Cabaasin uu ku sheegay sunna min sunani salaati waxa weeye qofku inuu ku istaago farihiisa, jilbihiisa inuu dhulka dhigo, cagihiisa farahoodana dhulka uu dhigo, cirbihiisa korkoodana uu ku fadhiisto, labada cagood farahoodii dhulka uu dhigo, labadiisii cirbood oo taagtaaganna uu korkooda ku fadhiisto. Cabdullahi ibni Cabaasin wuxuu ku sheegay isagana iqca la yidhahdo, waana sunna min sunani salaati ayuu yidhi. Tashahudka awalkaa sidaasaabaa lagu suneeyaa buu Cabdullahi ibni Cabaasin leeyahay asagu iftiraashka bedelkiisa. Marka waxay ku fasireen cuqbatu shaydaanka Imaamu Nawawi oo Abi Cubayde iyo keyrkood kasoo guurinaya rag taabiciinta, cuqbatu shaydaanka waxa weeye waa iqcihii karaahada ahaa bay yidhahdeen, fadhigii fadhi daanyeerka culimadu ay dhihi jireen oo karaahada ahaa, oo in barida dhulka la dhigo, labada cagoodna dhulka la dhigo, labada jilibna kor loo taagayo shanshooyinka, kaas oo salaada dhexdeeda lagula yimaado, kaasaa waxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen cuqbatu shaydaanka. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yanhaa inuu reebo can cuqbati shaydaani, shaydaanka cirba dhigashadiisa, ilaa waxa dhulka la dhigaya waa cagihii. Waa kow, isagoo salaad ku jir uu sidaa yeelayaa, fadhigiina weliba ku jira tashahudkii dhexdiisii, waa tashahudkii. Wayanhaa wuxuu reebaya rasuulku sala allahu alayh waali wasalam an yafrisha arajulu ninku inuu goglo diraacayhi labadiisa dhudhun, iftiraasha sabci dugaaga isgoglidiisii oo kaleeto. Marka uu sujuudayo labada calaacalood baa la rabaa dhulka inuu dhigo, inuu ku daro labada calaacalood iyo labada dhudhun iyo xusullada waxoo dhan dhulka inuu dhigo ilaa calooshiisa ay dhulka u dhawaato ama xabadkii ay dhulka u dhawaadaan ay gaaraan, inuu intaasoo dhan dhulka dhigo, sida xayawaanaadka dugaaga iyo markay fadhiisanayaan qaabka ay u fadhiistaan oo kaleeto, xusulka ilaa calaacasha inta udhaxaysa ay dhulka wada dhigaan. Sidaa ayuu rasuulku reebay salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu sameeyo buu yidhi qofka musalliga ahi. Wayanhaa wuxuu reeba an yafrisha arajulu ninku inuu goglo buu yidhi diraacayhi labadiisa dhudhun buu yidhi iftiraasha sabci dugaaga isgoglidiisa oo kaleeto. Wa kaana rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa yakhtimu inuu dhameeyo asalaata salaada bitasliimi, salaam buu ku dhamaynayey.
Alxadiidu thaalithu, xadiidka saddexaad oo axaadiista baabka ka mid ihi, qaala almusanifu raximah llahu tacaala: can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana anabiya sala allahu aleyh ali wasalam kaana inuu ahaa yarfacu inuu kor yeelo yadayhi labadiisa gacnood xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkoodu u kor yeelayay, ida ftaftaxa salaata, salaada markuu furfuranayo. Wa idaa kabara hadduu kibaarto lirukuuci, rukuuca hadduu u kibaartana, wa idaa kabara hadduu kibaartana wuu kor yeelayay lirukuuci, rukuuca hadduu u kibaarto. Wa idaa rafaca haddii uu kor yeelo ra'sahu madaxiisii min arukuuci, rukuuca hadduu ka kor yeelana, rafacahumaa yadeynkii wuu kor yeelaya kadalika sidaas oo kaleeto, macnaha xadwa mankibayhi buu gaarsiinayay. Wa qaala rasuulku wuxuuna lahaa: samica allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu. Samica allahu, allaha ajiibo, liman xamidahu, ruuxii Ilaahay ku xamdiye xamdigiisa Allah aqbalo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, walaka adiga ayuu alxamdu xamdiga kuu sugnaaday. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa laa yafcalu inuusan samayn dalika rafculyadaynka fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda inuusan samayn biri. Cabdillahi bni Cumar saxaabiga la yidhahda waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ina nabiya nabigu sala allahu aleyh ali wasalam kaana wuxuu ahaa yarfacu inuu kor yeelo yadayhi, labadiisa gacnood buu kor yeelayey, xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda ayuu u kor yeelayey, oo labadiisa garab gacnood wuxuu gaarsiinaya madaxyadoodaas, labada garab qaabilkoodaas meel hortooda ku sugan ayuu gaarsiinayey. Rafcigaa shuruud badan ayay fuqahadu u tixi jireen oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi ficilkiisa ka sugnaatay in labada gacnood marka uu kor yeelayo labadiisa gacnaha madaxoodu ay garbaha hortooda ku aadan yihiin, farahoodu inay markaas ay mutafariq yihiin, aysan saas la isugu dhejin, in markaas tafriiqaasu tafriiq wasada uu yahoon aada loo kala fogeyn, in aan aada loo taagtaagin oo sidaa aan loo taagtaagin oo aada loo toosin, ay markaas istiqbaal noocihii uu ku sugan yaho horay loo soo yaro godo, labada garab qaabilkoodana ay ku aadan yihiin, dhagaha hoostoodana ay ku aadan yihiin. Sidaas ay shuruudda noocaas oo kaleeta ay fuqahadu u tixi jireen, taasoo ficilka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh tii ka sugnaatay ah iyo rafculyadaynka rasuulka. Marka wuxuu yidhi: kaana wuxuu yarfacu inuu kor yeelo yadayhi labadiisa gacnood xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda uu kor yeelayay, ida ftasaxa salaata, salaada markuu furfuranayo takbiiratulixraamka uu la imaanayo. Wa idaa kabara hadduu kibaarto lirukuuci, rukuuca hadduu u kibaarto oo rukuuc inuu u dhaqaaqo uu doonayo. Wa idaa rafaca haddii uu kor yeelo ra'sahu madaxiisi min arukuuci, rukuuca hadduu ka kor yeelo inuu ictidaal u dhaqaaqo uu doonayana, rafacahumaa labada gacmood wuu kor yeelay labada jeerba. Rafculyadaynka sidaasuu ula imaanayay. Kadalika sidaas oo kaleeto oo macnaha xadwa mankibayhi baa loo jeedaa, kadalikada sida kaa oo kaleeto uu kor yeelay. Wa qaala wuxuuna lahaa markii uu ictidaalka u dhaqaaqayo: samica allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu. Xadiidkan isaga iyo asaga ka dambeeyaba ka sii dambeeya oo Abi Hurayre iyo Cabdullahi bni Cumar labaduba waxay tusaalaynayaan in markaas imaamka loo sunaynayo iyo ma'muumka mid ka mid a, mid kastoo ka mid a, samica allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu labadaba inuu la yimaado oo loo sunaynayo e aysan u qaybsanayn oo midna imaamku uusan lahayn midna ma'muumku uusan lahayn ayay labadan xadiis oo mid walba mutafaqu shaykheyn ka uu yahay, Muslim iyo Bukhaari labadooda saxiix ay ku soo saareen uu tusaalaynaya. Wa idaa rafaca haddii uu kor yeelo, ila waxa weeye ficilkan rasuulkaa sameeyey inuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi samica allahu liman xamidahu iyo rabbana walaka alxamdu, labadiiba inuu asagu la yimid isagaa sameeyey. Wuxuu kaloo ku sii daray, wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli buu yidhi, waxaad u tukataan sidii aad i aragteen anoo u tukanaya buu yidhi, waxaad la timaadaan wixii anigu aan la imaanaya la imaado. Sidaa oo kaleeta ayuu yiri rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu yidhi wayaquulu qaala wuxuuna yidhi: samica allahu alla ajiiba liman xamidahu rabbi, qofkii Ilahay ku xamdiye, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana walaka adiga ayuu alxamdu xamdigu kuu sugnaaday. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu aleyh ali wasalam laa yafcalu inuusan samayn dalika rafciga fi sujuudi, sujuudka dhexdiisii. Hada alxadiidu muttafaqun calayhi. Alxadiidu raabicu, xadiidka afraadna, qaala almusanifu raximah llahu tacaala: can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Cabaas saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhuma, qaala ina Cabaas inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ila rasuulkiisu wuxuu yidhi: umirtu waxaa la i faray an asjuda inaan sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba lafood korkooda inaan ku sujuudo, cala aljabhati, jabhada korkeedii inaan ku sujuudo. Wa ashaara wuxuuna taagay biyadihi gacantiisa ilaa anfihi, sankiisa xaggiisa ayuu u taagay. Walyadayni wa cala alyadayni, labada gacnood macnaha inaan ku sujuudo buu yidhi wey. Warugbatayni, yadeynka kafaynka bimacna alkafayn baa looga jeedaa. Warugbatayni, labada jilib korkooda inaan ku sujuudo ayaa la amray. Iyo wa atraafi alqadamayni, wa atraafi asaabici alqadamayni, labada cagood farahooda, farahaas foodahoodii buu yidhi wey, adraaftii.
Wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka sheegay inuu yidhi nebigu: umirtu, waxaa lay faray oo ilaahay xaggiisa subxaanahu watacaala, aamirkiisu waa Allah subxaanahu watacaala, waxaa ilaahay xaggiisa layga amray an asjuda, inaan sujuudo xilliga aan sujuudayo, calaa sabcati acdumin, toddoba lafood korkooda inaan ku sujuudo, toddoba lafood oo jirkayga ka mid a inaan korkooda ku sujuudo. Cala aljabhati, jabhada korkeeda inaan ku sujuudo, makaankaa jabhada la yidhaahdo. Wa ashaara, wuxuuna farta ku fiiqay nebigu sala allahu alayh waali wasalam ee markii jabhada uu sheegayey, ilaa anfihi, sankiisii xaggiisii, oo sankiisu ama mawaadicda la dhigayo inuu ka mid yahay sankiisa xaggiisu sidaa farta ugu taagay. Jabhaduna waa meeshaa ka sarraysa, marka sanka iyo jabhada waa la isla dhigaya. Walyadayni wa cala alyadayni, labada gacnood korkooda inaan ku sujuudo ayaa lay amray. Warukbatayni wa cala arukbatayni, labada jilib korkooda inaan ku sujuudo ayaa lay amray. Wa adraafi alqadamayni wa adraafi asaabici alqadamayni, labada cagood farahooda, farahaas foodahooda inaan ku sujuudo ayaa lay amray bir wey, foodahooda inaan ku sujuudo. Hada alxadiisu muttafaqun caleyh. Marka adraafi asaabici alqadamayni waxaa uu ku sujuudaya qofku sidii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu samayn jiray, iyaka oo mustaqbilu lqibla ayuu ku sujuudaya, asaabicdu iyakoo qiblada qaabilsan oo madaxyadooda inta dhulka la dhigay qiblada ay sidaa u qaabilsan yihiin. Sababta Cabdullahi bni Cumara rasuulka salaadiisii markuu ka sheekeynayey wuxuu yidhi shay kasta oo ashyaada jirkiisa ka mid yihi wuxuu qaabilsanaan jiray marka uu salaada tukanayo qiblada ayuu qaabilsanaan jiray. Marka iyakoo qiblada qaabilsan ayaa lagu sujuudaya. Ayakoo qiblada ka jeeda oo sidaas u foorara oo dhinaca kaleeto gadaalkaagii u jeeda haddaad sidaa ku sujuuddo ee dhabarkooda madowga ah aad dhulka dhigto, waxa weeye sujuuddaada waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. In badanaad ku arkaysaa dhulka dadka kuwo kor u qaadaya oo cagihiiba aan kuba sujuudayna kor u qaadaya, iyo kuwo madowgooda dhulka dhigayo oo gadaalkooda ay ujeedaan halkii la rabay inay hortooda ujeedaan, iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Marka wa adraafi asaabici alqadamayni, labada cagood farahooda, farahaas foodahoodii ayuu markaas ayaa lay amray inaan ku sujuuda. Hada alxadiisu muttafaqun caleyh. Alxadiis khamis, xadiiska shanaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacala can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Sakri saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canhu, qaala Abi Hurayra inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa buu yidhi, idaa qaama, hadduu isu taagay, ila salaati, salaada xaggeeda, yukabiru, inuu kibaarta buu yidhi, xiina yaquumu, markuu istaagayo inuu kibaarto, yukabiru, wuu kibaaranayay, xiina yarkacu, marka uu rukuucayo. Uma yaquulu, wuxuu lahaa markii uu rukuucda ka kacayo: samica allahu, allaha ajiiba, liman xamidahu, ruuxii ilaahay ku xamdiya. Xiina yarfacu, marka uu kor yeelayo, sulbahu, dhabarkiisii, min arukuuci, min aragcati, rukuucda markuu ka kor yeelayo sidaa lahaa. Uma yaquulu, wuxuu lahaa, walxaal huwa isaguna qaa'imun, mid taagan uu yahay, istaag taagan, istaag toosan uu taagan yahay: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, walaka, adiga ayuu alxamdu, xamdigu kuu sugnaaday. Uma yukabiru, wuu kibaaranayay, xiina yahwii, markuu hoobanayo. Uma yukabiru, haddana wuu kibaaranayay, xiina yarfacu, marka uu kor yeelayo, ra'sahu, madaxiisi, min asujuudi, sujuudda markuu ka kor yeelayo. Uma yafcalu, wuxuu samaynaya, dalika, madkuurkaas, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeedii, kullihaa, dhammaanteedba, xataa yaqdiyahaa, salaaddii intuu dhammaynayo. Wa yukabiru, wuu kibaaranaya rasuulku sala allahu alayh waali wasalam, xiina yaquumu, markuu istaagayo, min asintayni, labada xaggooda markuu ka istaagayo, bacda aljuluusi, fadhiga ka gadaalna uu istaagaya buu yidhi wey, fadhiga ka gadaal markuu istaagaya buu yidhi wey, ama bacda aljuluusi, fadhiga ka gadaal buu kibaaranaya oo halkaa lagu tacallujiyo, kibaarta lagu tacallujiyo, labadaba way sheegeen. Abi Hurayra saxaabiga la yidhahdo, radia allahu tacala canhu, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa buu yidhi, idaa qaama, hadduu isu taago, ila salaati, salaada xaggeeda hadduu isu taago, salaadda hadduu isu taago inuu salaad galo wuu doonayo, yukabiru, wuu kibaaranaya, takbiirtii takbiiratulixraamka ahayd buu la imaanayay. Xiina yaquumu, markuu istaago ayuu kibaaranayay, markuu istaago ayuu kibaaranayay buu yidhi wey. Uma yukabiru, haddana wuu kibaaranayay. Inta kaleeto takbiiraadkaas waa takbiiraatulintiqaalaadkii hay-aadku salaadka ka mid ahaa. Uma yukabiru, wuu kibaaranayay, xiina yarfacu, marka uu kor yeelayo, xiina yarkacu aan ku idhaahdo. Uma yukabiru, wuu kibaaranayay, xiina yarkacu, marka uu rukuucaya buu yidhi. Rukuuc markuu inuu dhaqaaqo doonayana wuu kibaaranayay. Mid walba takbiirta ayaa lagu dhaqaaqaya inta aan ictidaalka ahayn oo asaga tasmiica lagu dhaqaaqayo. Uma yaquulu, markaasuu wuxuu lahaa markuu ictidaal inuu u dhaqaaqo doonayo: samica allahu, allaha ajiiba, liman xamidahu, ruuxii ilaahay ku xamdiya. Xiina yarfacu, marka uu kor yeelayo sidaas lahaa, sulbahu, dhabarkiisa, min arakcati, rukuucda inuu ka kor yeelo markuu doonayo, rukuuc inuu ka dhaqaaqa markuu doonayo, tasmiica ayuu dhaqaaqa iyo wuxuu isla bilaabaya tasmiica bilaabitaankiisu isla bilaabaya. Waa kow.
Xiina yarfacu marka uu kor yeelayo sulbahu dhabarkiisa min aragcati rukuucda markuu ka kor yeelayo. Uma yaquulu wuxuu lahaa walxaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan uu yahay, istaag toosan markuu toosay, istaaga tasmiicuu ku istaagayaa, istaag toosan markuu istaagana yaquulu wuxuu lahaa buu yidhi walxaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan uu yahay oo istaag toosan uu taagan yahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeena walaka adiga ayu alxamdu xamdigu kuu sugnaaday. Uma yukabiru wuu kibaaranayay takbiiratu lintiqaalaha buu la imaanayay xiina yahwi marka uu hoobanaya buu yidhi, oo inuu u dhaqaaqa uu doonayo sujuud, takbiirta ayuu ku dhaqaaqayay. Uma yukabiru wuu kibaaranayay xiina yarfacu marka uu kor yeelayo ra'sahu madaxiisii min asujuudi, sujuudda marka uu ka kor yeelaya buu yidhi, oo sujuud inuu ka dhaqaaqo uu doonayo juluuska bayna sajdateynka uu u dhaqaaqo. Uma yafcalu wuu samaynayey, ama sujuudka juluuska bayna sajdateynka ha u dhaqaaqo, ama jalsatul istiraaxadii xaggeeda ha u dhaqaaqo, ama tashahudka xaggiisa ha u dhaqaaqee, inuu sujuud ka dhaqaaqo marka uu doonayo uu la imaanaya kibaarta waa sidaasa. Uma yafcalu wuu samaynaya dalika madkuurkaas oo takbiiraadka lasoo sheegay fii salaatihi salaadiisa dhexdeeduu ku samaynaya kulliha dhammaanteedba, xataa yaqdiyahaa salaada intuu dhammaynayo. Wa yukabiru wuu kibaaranaya xiina yaquumu marka uu istaagayo min asintayni labada ragco xaggooda markuu ka istaagayo, labada ragco tashahudka awalka markuu ka istaagayo. Bacda aljuluusi buu kibaaranayey, juluuska ka gadaal, fadhiga ka gadaal buu kibaaranayay. Oo macnuhu waxa weeye halkii halkaas haddii lagu tacallujiyo kibaarta lagu tacallujiyo, ayaduna macnuhu kusii waadixnimo badan yahe, in macnaha wuxuu kibaaranayay bacda aljuluusi fadhiga ka gadaal uu kibaaranayay, oo takbiirta fadhiga asagoo caadi u fadhiya oo mudma'ina kulama imaanayne, kibaarta wuxuu kula imaanayey la imaanayay bacda aljuluusi, oo takbiirta markuu ka fadhiga ka dhaqaaqaya ayuu takbiirta bilaabaya ilaa istaag toosan uu ka istaaga ayuuna wadaya sii jiidaya. Wa hada alxadiisu muttafaqun caleyh. Alxadiisu saadisu xadiiska lixaadna can Mudarif ibni Cabdillahi bni Shakhiirin waxaa laga wariyey, qaala Mudarif ibni Cabdillahi inuu yidhi sallaytu waan tukaday ana aniga iyo Cimraan ibni Xuseynin, Cimraan ibni Xusein, khalfa Caliy bni Abi Taalibin, Cali ibni Abi Taalib gadaalkiisa ayaan ku tukanay. Fa kaana Cali wuxuu ahaa idaa sajada haddii uu sujuudo kabara inuu kibaarta buu yidhi wey. Wa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa hadduu kor yeelana kabara wuu kibaaranayey. Wa idaa nahada hadduu istaago min aragcatayni labada ragca xaggooda hadduu ka istaagana kabara wuu kibaaranayey. Falamaa qadaa markuu dhammaystay asalaata salaadii, akhada waxaa qabtay biyadii gacanteyda Cimraan ibni Xuseynin, Cimraan ibni Xusein ayaa qabtay buu yidhi. Fa qaala markaasuu Cimraan ibni Xusein wuxuu yidhi qad dakaranii wuxuu i xusuusiyey haada kani salaata rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa salaadiisii buu ixusuusiyey. Aw qaala amase Cimraan ibni Xusein wuxuu yidhi sallaa wuxuuna tujiyey binaa anaka salaata Muxamedin, nabiyullaahi Moxamed salaadiisii buuna tujiyey sala allahu aleyh alih wasalam. Mudarif ibni Cabdillahi ibni Shakhiir ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey taabiciga isaga qaala inuu yidhi sallaytu waan tukaday an aniga iyo Cimraan ibni Xusein, Cimraan ibni Xusein saxaabigaas isaga ahi, khalfa Caliy bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib madaxweynihii islaamka gadaalkiisa ayaan ku tukanay. Fa kaana Cali wuxuu ahaa salaadaas markuuna tujinaya idaa sajada haddii uu sujuudo kabara wuu kibaaranaya, macnaha sujuud inuu u dhaqaaqo markuu doonayo takbiir buu ku dhaqaaqayay. Wa idaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisii hadduu kor yeelo sujuudda inuu kasoo kor yeelo uu doonayo, ama rukuuc inuu ka kor yeelo uu doonayana madaxiisa inuu kor uun u qaado hadduu doonayo kabara wuu kibaaranayay oo kibaar buu ku dhaqaaqayay. Rukuucda marka laga dhaqaaqaya iyada waa tasmiic, waxaa lagu dhaqaaqaya kibaar maaha, waxaa lagu dhaqaaqaya sujuudi un baa loo jeedaa. Waa ko. Waidaa nahada haddii uu hinqado min aragcatayni labada ragca xaggooda hadduu ka hinqado, hadduu labada ragca xaggooda ka istaago tashahudka awalka ayaa loo jeedaa, hadduu ka istaagana kabara wuu kibaaranayay bir wey. Falamaa qada salaata salaada markuu dhamaystay, salaadii Caliy bni Abi Taalibin markuu dhamaystay, akhada waxaa qabtay biyadii gacantayda Cimraan ibnu Xuseynin, Cimraan ibnu Xusein saxaabiga la yihahda gacantayda qabtay buu yidhi taabicigaa isaga ahi. Faqaala Cimraan ibnu Xusein wuxuu igu yidhi qad dakaranii wuxuu ixusuusiyey hada kani salaata rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaah rasuulkiisa salaadiisii buu ixusuusiyey. Haddaba waxaa la yidhahdaa loo isticmaalaa xusuusin, waxaa la yidhaahdo wixii inta la ilaawey oo fatra ku dhacdo la ilaawey muddo la waayey, markaa kabacdi la arka ayaa la yidhahda waa ixusuusiye. Takbiirta iyada ah wuxuu hadda noo sheegana waa un takbiiraadkii takbiiraatulintiqaalaadka ahaa. Marka fatra miyaa ku dhacday? Haa, sida ayay yidhaahdeen bacdi muxadisiinta ka miduhu, fatra ayaa ku dhacday oo Cuthmaan ibni Cafaan saxaabigaasoo nin waayeela noqday intii dadkii mulxidiinta ahaa aysan dilin, nin aada u waayeela noqday ayaa markaas salaada madaxweynuhu asagaa bixin jiray. Marka had iyo jeer samaacado iyo qalab warka laisku dhawaaqa la isku gaarsiiyana ma jiro, nin waayeelana wuu noqday. Marka takbiirtiisiibaa waxay muslimiintiina aad ay u tiro bateen, masaajidkiina aadaa loo ballaariyey masjidkii nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi.
Markaasaa takbiiraatulintiqaalaadku waxay gaareen in la maqli waaye madaxweynaha takbiirtiisa la maqli waayey ayaa ay muddo gaareen. Caliy bnu Abi Taalibin oo wiil dhalinyaro ah oo qawi ah ayaa marka xilkii iyo mas-uuliyadda uga daba maray. Markaasaa takbiirtiisa meel kasta laga maqli jiray. Markaasuu wuxuu yidhi takbiiraadkii rasuulku iyo xusuusiyey buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu yidhi qad dakarnii, wuxuu xusuusiyey hada kani salaata rasuulillahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkii salaadiisa oo qaala, amase wuxuu yidhi sallaa, wuxuuna tujiyey bina anaka salaata Muxamedin, nabiyullahi Moxamed salaadiisii buuna tujiyey sala allahu aleyh ali wasalam. Rawahu Muslim baa xadiidka isaga wariyey. Alxadiidu asaabicu, xadiidka toddobaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacala can ilbaraa ibni Caazibin, Bara ibni Caazib saxaabiga la yihahdo waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu, qaala Bara ibni Caazib inuu yidhi: ramaqtu, waxaan ku fiira daa'imiye asalaata salaada maca Muxamedin, nabiyullaahi Moxamed maciise xaalo aan ku suganahay oo aan la tukanayaan salaada ku fiira daa'imiyey oo si joogtaa baan u fiiriya salaada. Fawajadtu, waxaan ogaaday qiyaamahu rasuulka sala allahu alayh ali wasalam istaagiisii iyo faragcatahu rukuucdiisiiyo factidaalahu ictidaalkiisiiyo ictidaalkaasoo bacda rukuucihi rukuuciisa ka gadaal ahaaday, fa sajdatahu iyo sujuudiisii, fa jalsatahu iyo fadhigiisii buu yidhi wey miyaan idhaahdaa, fa jalsatahu iyo fadhigiisii, jalsadaasoo bayna sajdatayni labada sujuudood udhaxaysa, fa sajdatahu iyo sujuudiisii haddana kaleeto haaniyada ahayd, fa jalsatahu iyo fadhigiisii buu yidhi, jalsadaasoo bayna tasliimi salaamta iyo walinsiraafi gadoonka dhexdooda ahaatay, qariiban kuwo u dhow inay ahaayeen min asawaa'i isla sinaashaha. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd riwaayo dhexdeeda, maa khala alqiyaama istaagga waxa ka soo haray iyo walqucuuda fadhiga qariiban kuwo u dhow inay ahaayeen baan ku ogaaday buu yidhi min asawaa'i isla sinaashaha buu yidhi. Baraa ibni Caazib saxaabiga la yihahdo waxaa laga wariya qaala inuu yidhi: ramaqtu, waxaan ku fiira daa'imiyey si joogta ah waxaan u fiiriyey asalaata salaadii baan ku fiira daa'imiyey maca Muxamedin xaala aan ku suganahay sala allahu aleyh ali wasalam nabiyullahi Moxamed maciise, anoo nebiga la tukanayo oo jamaacadiisa ku jira oo ku xiran ayaan si joogtaa waxaan u fiiriyey salaadii si aan u xafidoon markaas u dabdiyo afcaasha iyo aqwaasha iyo waxa la samaynayo o dhan. Fawajadtu, waxaan ogaaday qiyaamahu rasuulka sala allahu aleyh ali wasalam istaagiisii uu qirada u taagan yahay, fa ragcatahu iyo rukuucdiisii, fa ictidaalahu iyo ictidaalkiisii, ictidaalkaasoo bacda rukuucihi rukuuciisa ka gadaal ahaaday, fa sajdatahu iyo sujuudiisii, fa jalsatahu iyo fadhigiisii buu yidhi, jalsadaasoo bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda ahaatay, waa jalsada la yidhaha jalsat listiraaxa, fa jalsatahu iyo fadhigiisii buu yidhi, fa sajdatahu aan ku idhaahdo iyo sujuuddiisii, waa sujuuddii taaniyada ahayd, fa jalsatahu iyo fadhigiisii, jalsadaasoo bayna tasliimi gadoonka, bayna tasliimi salaamta assalaamu calaykum la yidhaahdo iyo walinsiraafi gadoonka qariiban kuwa u dhow inay yihiin mina sawaa'i isla sinaasho. Afcaashaas oo dhani iyo acmaashaas oo dhan inay aada isugu dhadhawaayeen, aada 100% ay isla ekaayeen ma uusan dhihin saxaabigu, laakiin aaday isugu dhawaayeen buu yidhi, in badan maysa kala dheerayn. Insiraafka marka maxaa looga jeedaa? Watasliimi, maa bayna tasliimi salaamta iyo walinsiraafi gadoonka, laba macno ayay muxadisiinta agtariyadooda ku sheegeen. Bacdi waxay ku sheegeen insiraafka waxaa looga jeedaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi caadadiisa sida la og yahay, sida uu derbiga qiblada xaggiisa ugu sii jeedo salaada marka uu ka salaamaysto, kelimaadka istikfaarta iyo markuu la yimaado uu la yimaado wuxuu u gadoomi jiray dhinaca midigta ayuu u gadoomi jiray, dhinaciisa midigta ayuu ma'muumiinta xijin jiray, dhinaciisa bidixdaana derbiga qiblada ayuu xijin jiray oo xagga ayuu u jeesan jiray. Bacdi muxadisiinta kami xag dhinacaas uu gadoomi jiray. Fii bacdi alaxyaani waxaa dhacday Cabdullahi bni Mascuudin iyo Anas ibni Malik siday sheegeen inuu dhinaca bidixdaa u gadoomay oo uu markaas dhinaca bidixdaa ma'muumiinta u xijiyey, qibladana dhinaca midigtiisa uu xijiyey. Way dhacdaa iyaduna, laakiin agsariyaddu waxay ahayd inuu midigta ma'muumiinta xijiyo, xaggaa uu jeesto oo safkiisii midigta ka xigay xaggiisa uu jeesto, bidixdana qiblada uu xijiyo. Sidaas ayay u badneed. Insiraafka sidaas ayaa loo wadaa, gadoomidda ma'muumiinta xaggooda u gadoomaya bacdi culamada ka mid aha yidhahdeen. Bacdi culamada ka mid ihina waxay yidhahdeen insiraafka waxaa loo jeedaa inta adkaartiisii akristo inuu xaajaadkiisii u gadoomo iskaba tagaba, sidaas ayaa loo wadaa bay yidhahdeen. Waxayna u badnaayeen insiraafka oo ma'muumiinta xaggooda loo gadoomo. Inay sidaa tahana waxaad ku ogaanaysaa adkaarta salaada rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi haddiiba ay arkaan asaga oo degdegay, hadday arkaan oo dadkii oon hortiisa marin ay arkaan, wayban la yaabi jireenba. Sida maalin maalmaha ka mid a rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi ka dhacday, Isaga oo dahab uu inta qaybiyey, sadaqaad ahaayuu inta qaybiyey, uu wax yar oo gurigiisa ku haray ayuu ka soo tegey. Markaasuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi salaad casir ayuu tukaday. Salaadii markuu ka baxay ayuu istaagay. Assalaamu calaykum markuu yidhi buu istaagay. Dadkii ayuu dhex jiiray, dahabkiibuu soo qaybiyey. Saxaabadii oo yaaban oo in la qaybiyo ayuu amray. Saxaabadii oo yaabanuu soo gala, halkiisii uu ku soo noqday. Markaasuu yaabka asagoo ka baabi'inayo wuxuu yidhi: waxaan xusuustay salaadda intaan ku jiray dahab sadaqa ah oo guriga yiilay ayaan xusuustay, markaasaan in la qaybiyo amrayay buu yidhi, si uusan gurigayga ugu baryin uu yidhi caaw. Idan rasuulkoo degdegaya hadday arkaan salawaatullahi wasalaamu caleyhi wayba la yaabi jireen. Waxay taasu daliil cad u tahay inuusan degdegi jirin. Salaada subxigana wuxuuba ku sugnaan jiray meeshiisa ilaa qoraxda ay ka soo baxdo ku sugnaan jiray, markii xaaje culus markaas aysan jirin. Marka insiraafkaas isagaa waxaa loo wadaa waa alinsiraafu ila alma'muumiina baa loo jeedaa insiraafka isagaa. Qariiban kuwo u dhow bay ahaayeen, min asawaa'i isla sinaashaha ayay ahaayeen. Acmaashaasoo dhani kuwo isla isu dhow dhow ayay ahaayeen oo wax badan kala badnayn. Wa fii riwaayatin, ila asaga laftigiisa adkaara lagu akrinaya intuu qiblada usii jeedo, adkaarta istikfaarta astakfirullah saddex jeer iyo intuu qiblada usii jeedo akrin jiray, markaa ka gadaalu gadoomi jiray. Wa fii riwaayati albukhaariyi waxaa ku sugnayd, imaamu Albukhaari riwaayadiisa dhexdeeda waxaa ku sugnayd, maa khala alqiyaama, istaagga iyo walqucuuda fadhiga waxa ka soo haray, qariiban kuwo u dhow baan ku ogaaday min asawaa'i isla sinaanshaha. Oo macnaha saxaabigaasi wuxuu yidhi arkaantii kale iyo acmaashii kale inta tiriyey uu wuxuu yidhi istaagga qirada uu u taagan yahay iyo qucuudka fadhiga tashahudka uu u fadhiyo, labadaas intaan ahayn inta kale way isla siisanaayeen, way isla ekaayeen, wax isla egay u dhawaayeen bu yidhi. Lakiin labadaas ayaku way ka dheer yihiin, way ka dheeraayeen acmaasha kale. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu thaaminu, xadiidka sideedaadna, can Haabitin Albunaniyi, Haabit ibni Aslam Albunani taabiciga la yidhahda waxaa laga wariyey. Haabit bnu Aslam Albunani waxaa laga wariyey taabiciga isaga, can Anas bni Malikin, sheikhiisi Anas ibni Malik wuxuu ka wariyey radia allahu tacala canhu. Qaala Anas ibni Malik inuu yidhi: inii anugu laa aalu ka gabood fali mayo an usalliya inaan idin tujiyo bikum adinka kamaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa sidii aan arkay, yusallii bina isagoo noo tujinaya biri wey. Qaala Haabit Albunani wuxuu yidhi, qaala Haabitun, Haabit ibni Aslam Albunani wuxuu yidhi, fa kaana Anasun, Anas ibni Malik wuxuu ahaa, yasnacu inuu sameeyo shay-an shay, shaygoo laa araakum aanan idin arkin tasnacuunahu, shayga adinkoo samaynaysaan. Fa kaana Anas wuxuu ahaa idaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuuca hadduu ka kor yeelo, intasaba inuu oogmo ayuu ahaa qaa'iman mid taagan xaalo uu yahay, xataa yaquula ilaa uu yidhaahdo alqaa'ilu kalihi qad nasiya wuu ilaawey, qad nasiya annahu fi salaati, inuu salaad ku jirayba wuu ilaawey, wuu iska taagan yahay. Wa idaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisii min asajdati, sujuudda hadduu ka kor yeelo juluuska bayna sajdateynka uu tagana, makasa wuu nagaanayay, xataa yaquula inta uu leeyahay alqaa'ilu kalihi qad nasiya wuu ilaawey biri, macnaa qad nasiya annahu fi salaati, inuu salaad dhexdeed ku sugan yahaba maskaxdiisay ka baxdo wuu iska taagan yahay. Wuxuu yidhi Thaabit ibni Aslam Albunani taabiciga la yidhaahdo, shalowgii Anas ibni Malik, can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey, sheekhayga Anas ibni Malik waxaan ka wariyey buu yidhi, qaala inuu yidhi: inii anugu laa aalu ka gabood fali mayo, ka gabood fali mayo, wax macnaha ku samayn mayo gaboodfal ah iyo tacaddi iyo cadamu lijtihaad ku samayn mayo, an usalliya inaan idin tujiyo lakum adinka kamaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa sidii aan arkay, yusallii isagoo noo tujinaya bina anag. Salaadii rasuulka inaan idin tujiyo gaboodfal ka samayn mayo oo dadaal la-aan igu dhici mayse, waxaan ku dadaalayaa rasuulka salaadiisii salawatullahi wasalaamu caleyh inaan idin tujiyo yidhi. Taabiciintaasu sidaa ku yidhi axaadiista ka qaadanayeen. Fa kaana markaasuu wuxuu ahaa wixii uu samayn jiray buu sheegay. Markaas shiikhiisii yidhi salaadii rasuulka inaan idin tujiyo ka gabood fali mayo, wixii uu samayn jiray buu markaa wax ka tilmaamay. Fa kaana Anas ibni Malik, fa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, qaala Haabitun, Haabit wuxuu yidhi, fa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, yasnacu inuu sameeyo shay-an shay, shaygoo laa araakum aanan idin arkin tasnacuunahu, shayga adinkoo samaynaysaan. Rag kaloo taabiciinta ah oo Thaabit ibni Aslam Albunani uu la hadlayey ayuu wuxuu yidhi shay adinku aadnaan samayn ayuu Anas ibni Malik asagoo weliba noo ballan qaaday salaaddii rasuulka waxba inuusan ka dhimi doonin uu samayn jiray. Oo marka shaygaas waa lahuba shay rasuulku samayn jiray inuu yahay, maadaama uu noo ballan qaaday Anas ibni Malik salaadii rasuulka inuusan wax gaboodfala ka samayn doonin. Kaana wuxuu ahaa Anas ibni Malik idaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuuca hadduu ka kor yeelo, intasaba wuu oogmayey qaa'iman mid taagan xaalo uu yahay, xataa yaquula intuu leeyahay alqaa'ilu kalihi qad nasiya Anas ibni Malik wuu ilaaway, macnaha qad nasiya annahu fi salaati, inuu salaad ku jiraba wuu ilaaway oo wuu iska taagan yahay. Muxuu u jeedaa? Wuxuu ku daahayay waxa la yidhaahdo ictidaalka ayuu duma'niinadiisa uu la imaanayay.
Ictidaalku aada ugu xasilayey ilaa qofkii markaas ujeedaah uu yidhaahdo wuuba iska taagan yaho, salaaddii inuu ku jiraba wuu ilaaweyba. Waidaa rafaca hadduu kor yeelan ra'sahu madaxiisa min asajdati, sujuudda hadduu ka kor yeelana, makasa wuu nagaanayo juluuska bayna sajdateynka uu ku nagaanayey, xataa yaquula intuu leeyahay alqaa'ilu mid kalihi qad nasiya, wuu ilaaway, inuu salaad ku sugnaaba wuu ilaaway oo juluuska bayna sajdateynka duma'niinadiisu aada ula imaanayay. Alxadiiu qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiidu taasicu can Anas bni Malikin, waxaa laga wariyay Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu, qaala Anas ibni Malik inuu yidhi: maa sallaytu, ma aanan tukanin, waraa'a imaamin, imaam gadaalkiisa kuma aanan tukanin, qad weligay, imaamku akhafa ka fududayn og salaatan salaad, walaa atama kana taam yeeli og salaatan min salaatin xagga salaada min annabiyi nebiga sala allahu alayh ali wasalam. Imaam ka fududayn og oo ka taam yeeli og salaada weligay nebiga gadaalkiisa macnaha cidaan ahayn kuma aanan xiran bu yidhi. Imaam salaada rasuulka ka taam yeeli oo kana fududayn og bu yidhi. Waa kow. A'imada kaleeto salaada hadday fududeeyaan inaysan taam yeelin iyo hadday taam yeelaan inaysan fududayn oo dadka ay ku dhibaan, labada un mid weyuu yidhi. Qof isku darsaday rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi salaada inuu taam yeelo, acmaasheedoo dhan uu taam yeelo, waxba uusan ka tegin, dadkana uu u fududeeyo uusan ku dhibin, weligii rasuulka aan ahayn maanan arkin ayuu yidhi. Ma sallaytu maanan tukanin waraa imaamin, imaam gadaalkiisa kuma tukanin, imaamku akhafa fudayd badan buu yidhi salaatan min salaatin xagga salaada, walaa atama kana taam noqosho badan oo ka taam ahaansho badan salaatan min salaatin xagga salaada min annabiyi nabiga sala allahu aleyh ali wasalam. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu, imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiidu alcaashiru, xadiidka tobanaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacaala can Abi Khilaabata, Abi Khilaaba waxaa laga wariyey, huwa Abu Qilaaba ninka la yidhaha Cabdullahi bnu Yaziida, Cabdullahi bnu Yaziid Aljarmiyu, Cabdullahi bnu Yaziid Aljarmi ninka la dhihi jiray wey, Albasriyu reer Basraad ahaa, radia allahu tacaala canhu. Qaala Cabdullahi bnu Yaziid inuu yidhi baa laga wariyey: jaa-anaa waxaa noo yimid Malik bnu Lxuwayrisi, Maaligii ina Xaaris Yarow ahaa baa noo yimid, fii masjidinaa masjidkeenna dhexdiisuu noogu yimid, haadaa kana. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu la usallii waxaan idin tujinayaa bikum adinka, la usallii waan idin tujinayaa bikum adinka, wamaa uriidu salaata, salaadna ma aanan doonayn, usallii waxaan idin tujinayaa kayfa sidii kaana, kayfa sidii ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama, ilaah rasuulkiisu aan arkay, yusallii isagoo tukanaya. Faqultu waxaan idhi buu yidhi liabii Qilaabata, taabicigii Abii Qilaaba xadiidka ka qaaday baa wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi liabii Qilaabata, Abii Qilaaba waxaan ku idhi: kayfa kaana Maalik ibn Alxuwayris, sidee buu ahaa yusallii inuu u tukado? Qaala Abii Qilaaba wuxuu yidhi: mithla salaati shaykhina, sheekheenna salaadiisa oo kaleeta ayuu tukanaya, haadaa kana. Wa kaana wuxuuna ahaa buu yidhi ninka la yidhaha Maalik ibn Alxuwayris wuxuu ahaa yejlisu inuu fadhiisto, idaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min asujuudi, sujuudda hadduu ka kor yeelo, qabla an yanhada, intuu istaago ka hor ayuu markaas ayuu uu macnaha fadhiisanayay. Araada wuxuu ula jeedaa bishaykhihim, sheekhooda wuxuu ula jeedaa Abi Qilaaba ninka la yidhaahdaa, sheekhooda wuxuu ula jeedaa Abaa Yaziid, ninka Abaa Yaziid la yidhahdo Camru bnu Salamata Aljarmi, Camar ibni Salama Aljarmi ninka la yidhaahdo, sidaa ayuu ula jeedaa bu yidhi wey. Abu Qilaaba waxaa laga wariyey Cabdullahi ibnu Yaziid Aljarmiyu ninka la yidhahdo waxaa laga wariyey Albasriyu reer Basraada, qaala inuu yidhi: jaa-anaa waxaa noo yimid Malik bnu Lxuwayrisi, saxaabigii Malik ibn Alxuwayris la dhihi jiray baa noo yimid, fii masjidinaa buu noogu yimid, masjidkeennan dhexdiisa, haadaa kana masjidka Basraad ayuu noogu yimid buu yidhi. Fa qaala markaasuu Maalik ibn Alxuwayris wuxuu yidhi, Maaligii ina Xaaris Yarow ahaabaa wuxuu yidhi: innii anugu la usallii waan idin tujinayaa bikum adinka, wamaa uriidu salaata, salaadna ma aanan doonayn. Muxuu uga jeedaa? Macnuhu waxa weeye waan idin tujinayaa, salaad sunna ayaan idin tujinayaa, salaad farad ah waqtigeed lama joogo, salaad farad a waqtigeed inaan salaad farada waqtigeed lama joogo, farad inaan tukada ma doonaye, waxaan idin tujinayaa sunno ku baraya salaadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaan idin tujinaya. Macnuhu waa sidaas, salaad sunna ah oo aan doonayo inaan salaadii rasuulka idinku baro ayaan tukanayaa bu yidhi, idin tujinayaa bu yidhi. Inii anugu la usallii waan idin tujinayaa bikum adinka, wamaa uriidu salaata, salaadna ma aanan doonayn, usallii waan tujinayaa kamaa sidii kayfa sidii ra'aytu aan arkay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ilaa rasuulkiisa yusallii isagoo tujinaya. Faqultu, nin taabici ah oo Abii Qilaaba xadiidka ka qaaday baa wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi liabii Qilaabata, shiikaygii Abii Qilaaba waxaan ku idhi: Kayfa sidee buu kaana ahaa Maalik ibn Alxuwayris yusallii inuu tukado? Sidee salaadiisu markay ahayd? Salaaddii rasuulka uu ku sheegay see bay ahayd? Qaala markaa wuxuu yidhi Maalik ibn ninka la yidhaha Abi Qilaaba wuxuu yidhi: mithla salaati shaykhina kaanat salaatuhu, salaadiisu waxay ahayd mithla salaati shaykhina, sheekheenna salaadiisa oo kaleeto, haadaa kana. Sheikhoodii markaa la joogay oo Abi Qilaaba xadiidka uu ka qaadanayay ayuu wuxuu yidhi: sheekheennan isaga ah oo Camar ibni Yaziid, Abaa Yaziid Camar ibni Salama Aljarmi, ninka isaga ah oo axaadiista ay ka qaadanayeen, sheekheennan sidii uu tukanayo oo kaleeto ayuu Maalik ibn Alxuwayrisna u tukanayey. Sidaasuuna ku sheegay salaaddii rasuulka inay ahayd. Waxyaalihii uu samaynaya waxaa ka mid oo maxalu shaahidkuna uu yahay. Marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: mithla salaati shaykhina kaanat salaatuhu, salaadiisu waxay ahayd mithla salaati shaykhina, sheekhina salaadiisa oo kale, hadaa kana. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Maalik ibn Alxuwayris, rasuulkana uu u tiiriyey, yejlisu inuu fadhiisanayo idaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisi min asujuudi, sujuudda hadduu ka kor yeelo, qabla an yanhada intuu istaaga ka hor, intuu hinqado ka hor. Macnaha juluuska isagahay muxuu yahay? Waa maxalu shaahidkiiye, waa juluuska la yidhahdo jalsat listiraaxa, jalsat listiraaxa juluuska la yidhaahdo oo loo fadhiisto buu yidhi fadhiga ragcada haalisada ah, ragcada aan ku idhaahda haaniyada ah, iyo markaas ragcada haalisada ah, ragcada uulada ah aan ku idhaahdo, uulada bacdigeed iyo haalisa bacdigeed, ilaa labada kalete tashahudaa ka dambeeya, maba laga istaagayaba. Haaniye tashahudaa ka dambeeya, raabicana tashahudaa ka dambeeya. Salaadaha rubaaciyaadkaa uuladooda iyo haalisada marka laga istaagayo ayaa waxaa la sunneeyaa in lala yimaado fadhiga sujuudda markuu ka soo kaco, sujuuddaba uu kasii kacayo, inuusan hore ka istaagin, uu fadhi la yidhaahdo jalsatulistiraax oo kaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi inuu la imaan jiray Maalik ibn Alxuwayris uu sheegay inuu markaas uu la yimaado. Sidaa ayaa la sunaynaya. Fadhiguu ku hakanaya, markaas kabacdiyu isagoo fadhiga ku hakada istaagaya. Marka kaana wuxuu ahaa buu yidhi yejlisu inuu fadhiisto, kaana Maalik ibn Alxuwayris wuxuu aha yejlisu inuu fadhiisto idaa rafaca hadduu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min asujuudi, sujuuda hadduu ka kor yeelo, qabla an yanhada intuu istaaga ka hor. Araada ninka la yidhahdo Abi Qilaaba wuxuu la jeedaa bishaykihim, sheekhooda wuxuu la jeedaa, musanifka ayaa warkaas isagaa wata raximah llahu tacaala, xaafidka Cabdulghani. Araada wuxuu la jeedaa buu yidhi Abi Qilaaba sheikha la yidhahdo bishaykihim, sheekhooda wuxuu la jeedaa Abaa Yaziida, Abaa Yaziid sheikha kunyadiisa la yidhahdo Camra bna Salamata Aljarmiy, Camar ibni Salama Aljarmi, ninka ayuu la jeedaa buu yidhi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu alxaadi cashara, xadiidka 11aadna, can Cabdillahi bni Malik ibni Buxaynata, Cabdillahi bni Malik ibni Buxayna waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala in uu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu alayh ali wasalam, idaa sallaa haddii uu tukanayo, faraja inuu kala bixiyo bayna yadayhi labadiisa gacmood dhexdoodii, waa kow, xataa yabduwa intuu macnaha intuu daahirayo bayaadu ibdayhi labadiisa kilkilood caddaankoodu intuu daahirayo buu yii. Salaadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi saxaabada 100% qof aan hal shayna ka tegin ma jiro. Marka musanifku raximah llahu tacaala axaadiista tirada badan wuxuu la imaanayaa markii salaaddii rasuulka uu tilmaamayo, mid walba qaybaa ku sugan salaaddii rasuulka ka mida salawaatullahi wasalaamu caleyh, mid walba qaybaa ku sugan. Abi Hurayre iyo Caaisha binta Abi Bakri iyo daday ka mid yihiina ugu koobid badnaa, ayakana qaybo badan ayaa ka maqan acmaashii rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh uu la imaan jiray. Marka intaasoo dhan wuxuu isugu keenay in uu salaadii oo dhan ku wada koobo, waxba aysan ka maqnaan, saxaabadoo dhan uu ka aruuriyo. Marka wuxuu yidhi ninka la yidhaha Cabdillahi bni Malik ibni Buxaynata waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu aleyh ali wasalam, idaa sallaa hadduu tukanayo, faraja inuu kala bixiyo bayna yadayhi, waa kow, labada gacnood inuu kala bixiyo. Dee labada gacnood miya awal nafsadooda isu imaanayay? Bayna yadayhi wa bayna aljambayni baa loo jeedaa, labada gacnood iyo labada dhinac inuu kala bixiyo ayuu ahaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxay dhihi jireen muxadisiinta qaarkood ama shuraaxda qaarkood: bayna yadayhi wa bayna maa yaliihima, labada gacnood iyo waxa la xiriira oo jambaynka ah inuu kala fogeeyo ayuu ahaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo xusulladiisa uusan dhinacyadiisa ku dhejin marka uu sujuudsan yahay, marka uu sujuudsan yahay uusan ku dhejin ee xusullada uu iska fogeeyo, sidaa ayuu ahaa. Faraja inuu kala bixiyuu ahaa bayna yadayhi labadiisa gacmood dhexdood iyo wa bayna aljambayni labada dhinac, xataa yabduwa intay muuqanayaan bayaadu ibdayhi labadiisa kilkilood caddaankoodii, inta labada kilkilood caddaankooda la arkayo. Oo macnuhu waxa weeye tafriijkaas naftigiisii tafriij markaas macnaha mufrid ah laga dhigi mayn, tafriij mufrid ah laga dhigi mayn oo xadgudub ahoo xusulladu ay fogaanta inta ka bataan calaacaluhu istiqbaalu qiblada ay ka jeestaan, Cabdullahi bni Cumar xadiiskiisi saxiixa ayn soo sheegna waxaa ku sugneed rasuulku marka uu rukuucsan yahay, markuu sujuudsan yahay, mar kasta iyo shay kastoo ashyaada ka mid ihi jirkiisa ka mid inuu qiblada ujeeday. Haddaad xusullada fogaanta ka baday aad ka badiso, labadii calaacalood ayakaa isku soo jeesanaya, ogow, qiblada way kasii jeesanayaan. Markaa tafriijka samaynaysa waxaa lagaa rabaa labadaada calaacalood qiblada inay ujeedaana lagaa rabaa, ogow, ayakoo madmuumatan asaabici ah, farahooda isku duman yihiin, inay qiblada ujeedaanna waa lagaa rabaa. Waxaad sidaad ku ilaalin kartaa waa tafriijka inaad ka dhigto tafriijan wasadan, mid dhexdhexaad ah oo qofka gadaalkaaga fadhiyaahi haddii aadan shaati iyo qamiis iyo midna sidan uu kilkilahaaga ujeedi laha, laakiin qofka geeskaas fadhiya kilkilahaaga waa inuu ujeeday maaha waxa laga wadaa. Qofka gadaalkaaga fadhiyaahi haddii ma ogtaha kilkilaha aad dhinaca aad ku dhejiso, dhinacyada haddaad ku dhejiso, qof geeskaa fadhiyo qof gadaalkaa fadhiya midna ujeedi maya, soo maahan? Markii laakiin gadaalkaaga qofkii aad tafriijan wasadan kala markaad ka fogeyso xusulladii aad dhinaca ka fogeyso tafriijan wasadan, qofka kaa dambeeya wuxuu ujeedaya kilkilahaaga cadaankoodii. Gabla gacmaha inaad qiblada qaabilsaana waa kuu suurtagal, laakiin tafriijka hadduu mufrid kaa noqdo, ogow, gacnuhuna qiblada way gacnahaagu calacalahaagu qiblada way ka jeesanayaan. Waxaadna ka tagtay sunna min sunani salaati, oo sunnadii rasuulka ayaad ka tagtay salawaatullahi wasalaamu caleyh. In marka calacalaha xagga loo jeediyo iyo in xagga aya kale isku soo jeediyo iyo midna sunna maaha, in qiblada loo jeediyaa sunna ah. Kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh waali wasalam idaa sallaa hadduu tukanayo faraja inuu kala bixiyo bayna yadayhi labadiisa gacmood dhexdoodii, iyo macnaha wa bayna aljambayni baa loo jeeda, labada dhinac, xataa yabduwa intay muuqanayaan, intuu daahirayo bayaadu ibdayhi labadiisa kilkilood cadaankoodii. Alxadiisu thaani cashara, xadiiska 12aad, can Abi Salamata waxaa laga wariyay, Abi Salama ninka la yidhahdo Saciid ibnu Yaziida, Saciid ibnu Yaziid ahaa, qaala inuu yidhi: sa'altu Anas bna Malikin, Anas ibni Malik saxaabiga la yidhaahdo waxaan weydiiyey radia allahu tacaala canhu ye, akaana nabiyu nebigu miyuu ahaa sala allahu alayh ali wasalam yusallii inuu tukado buu yidhi fii naclayhi labadiisa kabood dhexdooda inuu ku tukado? Qaala Anas ibni Malik wuxuu yidhi: nacam, haa, wuu ku tukanayay buu yidhi. Saxaabigaa la yidhahdo Abi Salama Saciid ibni Yaziida ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: sa'altu Anas bna Malikin, shiikaygii Anas ibni Malik waxaan weydiiyey khaadimkii rasuulka radia allahu tacaala canhu, akaana nabiyu nebigu miyuu ahaa sala allahu alayh ali wasalam yusallii inuu tukado fii naclayhi labadiisa kabood dhexdooda inuu ku tukado? Haddii ay qaala markaas Anas ibni Malik wuxuu yidhi: nacam, ha, wuu ku tukanayey buu yidhi, wuu ku tukan jiray. Waxaa loo wadaa haddii ay labada kabood daahir yihiin, haddii ay daahir yihiin dee dharka caadiga ay ka mid yihiin, labiska caadiga ay ka mid yihiin, macawista iyo shaatiga iyo dharka aad ku tukato oo kaleetay la mid yihiin. Hadday daahir yihiin, miyaa lagu ogol yahay macawis iyo shaati iyo surweel iyo midna kuwa cawrada asturideeda uga sii xaqlahaanshaha badan haddii ay najaasaysan yihiin inaad ku tukato miyaa la ogol yahay? Kabuhuna waa sidoo kaleeto, ayakana lama ogol hadday najaasaysan yihin. Hadday daahir yihiinna waa sidoo kaleeto, inaad ku tukato waa la ogol yahay. Haddii cid loo ogolaanayo kab najaasaysan inay ku tukatana, Nabiyullahi Maxamed a loo ogolaan lahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maalin maalmaha ka mid a asagoo kabtiisa kabihiisa ku tukanaya ayuu siibay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi kabihiisi salaada dhexdeedii. Saxaabaduna markaasay raggii kaba sitaayo kuna wada siibeen kabahoodii. Markuu salaada ka soo baxay buu wuxuu yidhi: maxaad u siibteen kabihiina? Markaasay waxay yidhahdeen: adoo siibay baan ku aragnay. Markaasuu wuxuu yidhi: aniga Jibriil ayaa markaa wuxuu ii sheegay, Jibriil baa wuxuu ii sheegay in kabahaygu ay najaasa ku sugan tahay buu ii sheegay, sidaas darteedaan u siibay buu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka adiga hadda magaaladoo dhan ad la dhex martaa, xaarka dameerahaad kula tumataa, Jibriil ma kuu sheegaya kabahaagu inay najaasaysan yihiin iyo in kalete? Cid kuu sheegaysa ma la arkaa? Haddaad salaadaada aad ilaahay dukumentiga aad ilahay la hortegayso raja haddaad ka qabto, kab aadan kabta aad rabta ina kabta aad hubtay inay daahir tahay haddaad rabtid ku tukan, laakiin kab kale ku tukanin. Alxadiis thalith cashara, xadiidka 13aadna, qaala almusanifu raximah llahu tacala can Abi Qataadata waxaa laga wariyay Alansaariyi, Abi Qataada Alansaari ninka la yihahdo, radia allahu tacala canhu, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu kaana inuu ahaa yusallii inuu tukanayo walxaal huwa rasuulkuna xaamilun mid sida uu yahay Umaamata, gabadha Umaama la yidhaha, binti Umaamata, gabadha Umaama la yidhaha, binta Zaynaba, Zaynaba gabadheedii ahayd, binta rasuulillahi binti rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa gabadhiisa ahayd Zaynabadu. Weli Abilcaas bni Rabiic bni Cabdishamsi, Abilcaas bni Rabiic bni Cabdishamsina u sugnaatay gabadha iyadaahi oo aabbaha uu ahaa. Fa idaa sajada hadduu sujuudo wadacaha gabadha wuu dhigayey. Wa idaa qaama rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam hadduu istaagana xamalaha wuu qaadayey bui. Ninka la yidhahdo Abi Qataada Alansaari, saxaabiga isaga ah, Alxaaris ibni Ribci, waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu kaana inuu ahaa yusallii inuu tukanayey walxaal huwa isaguna xaamilun mid sida uu yahay buri Umaamata, gabadha Umaama la yidhaahdo ayuu isagoo sida ayuu rasuulku maalin maalmaha ka mida uu tukanayey. Gabadha iyadaha rasuulka looga tegay salawaatullahi wasalaamu caleyhi oo uu hayey gabadhiisii Zaynaba binti Rasuulillahi ee dhashay.
Markaasaa xilli salaadeed la gaaro, salaaddii uu markaa rasuulku tukanaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Gabadhuna carruur yar ayay aheedo, way ooyeysay. Wax uu aamusiyena wuu waayey. Rasuulkana naxariistiisu heerkay gaarsiisneed wax badan ayaad ka og tahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu samaynayay gabadha inta qaado oo salaada qiraa'aadkeedii iyo rukuucdeedii iyo wuxuudo dhan markuu la yimaado, sujuudda xilligeedii markii uu gaaro ayuu dhigayey rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ileen wuxuu ku sujuudayaa umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin ayaad hadda soo martay. Gacnaha wax lagu sidaana kuwii lagu sujuudi lahaa bay ka mid yihiin, kuwii lagu sujuudi lahaa ayay ka mid yihiin. Calaacalaha in la dhiga xilli sujuudba haddaad ku sugantahay in la dhigaa waa waajib, in calaacalaha la dhigaa waa waajib. Waxaad in badan arkaysaa dad sujuudaya oo calaacalahoodu saasay u laaban yihiin. In badan waxaad arkaysaa kuwa akrinaya qur'aankii akrinaya, sujuudu tilaawa ayay la imaanayaan, rabaan inay la yimaadaan. Waxaysan ogeyn sujuudu tilaawa inay sujuud tahay horta, oo sujuuddii salaadoo kale ay tahay, wax allaale wixii laga rabana laga rabo. Markaasay iyagoo misxafkii saas gacanta ugu haysto oo dhulka ka celinaya ay sujuudayaan. Marka muxuu ku sujuuday qofka isaga ahi? Lix xubnooduu ku sujuuday. Rasuulkuna muxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyhi, waxaa lay amray inaan toddoba xubnood ku sujuudo, asaguna lix xubnooduu ku sujuuday, isagoo gacantii kale ay caafimaad qabtoy joogto ayuu ku sujuuday lix. Arrintaas marka waa arrin khadiir ah. Sujuudda la yidhaha sujuudu tilaawa waa sujuud, wixii sujuud laga rabay unbaana laga rabaa, wax alaale wixii sujuud laga rabay unbaa laga rabaa. Marka rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi si toddobada xubnood ugu sujuuda gabadha wuu dhigayay. Gabadha dahaaradeeda markaad ka hadasho, gabadha dahaaradeedu waxay gabadhu waxay ku nooleed beytu nubuwa ayay ku nooleed, gurigii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Wax yar oo shakiya lagama qabo dahaaradeeda iyo sida ay tahay, wax yar oo shakiya lagama qabo. Haddii carruurtaadu sidaas ay u wada daahirsantaho dahaaradooda aada hubto, adoo sita tuko, wax mushkila ma lehe, adoo sita tuko. Haddii kaleetana dukumentiga aad ilaahay la hortegaysa ilaali. Waa ko waxaad ka shakisan tahay, salaad aad ka shakisan tahay ha tukanin. Marka kaana wuxuu ahaa yusallii inuu tukado walxaal huwa isaguna xaamilun mid sida uu yahay Umaamata, gabadha Umaama la yidhaha, binta Zaynaba, Zaynaba gabadheedii ahayd, binti rasuulillaahi ahayd Zaynabadu, rasuulka ilahay gabadhiisii sala allahu aleyh ali wasalam. Weli Abilcaas bni Rabiic bni Cabdishamsi, Abilcaas bni Rabiic bni Cabdishamsina u sugnaatay, waa ninkii qabay gabadhaa Zaynaba la yidhaahdo. Fa idaa sajada rasuulku sala allahu aleyh ali wasalam hadduu sujuudayo, wadacahaa gabadha wuu dejinayo, dhulkuu dhigayay, ilaa toddobadii xubnood inuu ku sujuuduu rabaaye. Wa idaa qaama hadduu istaagayana xamalaha wuu qaadayay bui. Inta qirada uu qiraa'aadka uu ku sugan yahay iyo rukuucda iyo intaasoo dhan, rukuucda soo ma ogid inaysan waajib ahayn calaacalaha jilbaha in la saaraa inaysan waajib ahayn? Waa hay'aadka salaaday ka mid yihiin ayaku, sida in marka la sujuudayo dhulka la dhiga ay waajib u tahay, in jilbaha la saaraa waajib ma ahan. Marka isagoo rukuucsan gacanna wuu ku rukuucay, hadduu rabo gacanna wuu ku ceshanaya gabadhiis. Sidaasuu rasuulku samaynayay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa idaa qaama hadduu istaagana xamalaha wuu markaas wuu qaadayay bui. Alxadiisu araabica cashara, xadiidka 14aad, can Anas bni Malikin waxaa laga wariyay, Anas ibni Malik saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu tacala canhu, can inabiyi nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh ali wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: ictadiluu silma fi sujuudi, sujuudda dhexdeedii silma oo xubnihiina toosiya, walaa yabsud yuusan fidinin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun imbisaada alkalbi eyga isfidintiisa oo kaleeta buu yidhi. Wey sinma oo sujuuddiina sujuud toosan sujuuda, oo mid adinka idinka mid ihi yuusan xusulladiisa iyo dhudhumadiisa waxbaa ka bedelan, yuusan fidinin oo uusan goglin uu yidhi, sida markaas eygu dhudhumadiisa uu goglo oo kaleeto markuu fadhiisanaya buu yidhi. Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu, can nabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh ali wasalam, qaala nabigu yidhi: ictadilu silma buu yidhi fi sujuudi, sujuudka dhexdiisa, walaa yabsud yuusanna fidinin axadukum midkiin diraacayhi labadiisa dhudhun imbisaad alkalbi eyga isfidintiisa oo kaleeta buu yidhi. Wey goglidda iyo isgoglidda iyo isfidinta eygu isfidiyo oo kaleeta buu yidhi. Jamaacada ayaa xadiidkaa wariyeen. Baabu duma'niinati salaati, salaada baabu wujuubi duma'niinati, xasiloonida waajibitaankeeda baabkeedii, fi rukuuci, rukuuca dhexdiisa lagu xasiliya, wa sujuudi, sujuudka dhexdiisii. Hada maxalu. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu alawal, xadiidka ugu horeeyo axaadiista baabka, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan ibni Sakri saxaabiga la yidhahdo, radia allahu tacala canhu, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa, dakhala almasjida, masaajidka ayuu soo galay. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay, fasallaa, rajulkii wuu tukaday, uma jaaa, wuu yimid, fasallama cala nabiyi, nabiga ayuu salaamay sala allahu aleyh ali wasalam. Faqaala rajulkii wuxuu faqaala nebigu sala allahu aleyh ali wasalam wuxuu yidhi: irjic, noqo, fasalli, tuka, fa inaka adigu lam tusalli, ma aadan tukanin. Farajaca, wuu noqday, fasallaa, wuu tukaday, kamaa sallaa, sidii markii horeba wuu tukaday. Uma jaaa, wuu yimid, fasallama cala nabiyi, nabiga ayuu salaamay sala allahu aleyh ali wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: irjic, noqo, fasalli, tuka, fa inaka adigu lam tusalli, ma aadan tukan, halaatan, saddex jeer. Faqaala Markaasuu wuxuu yidhi rajulkii, wuxuu yidhi: waladii macbuudkii baan ku dhaaranaya bacasaka ku bixiyey bilxaqi mutalabisan bilxaqi, xaq mid ku dheehan xaalaha tahay, laa uxsinu ma wanaajinayo hayrahu hayra maa sallaytu, wixii aan tukaday hayrkii, ficilkaas waxaan ahayn ma wanaajinayo, intaa kama qurxin karo salaada. Facallimnii ibar buu yidhi. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: idaa qumta haddaad isu taagtay ila salaati, salaada xaggeeda, fakabir kibaaro, uma qra aqri maa tayasara, wixii fududaado, macaka adiga macago, min alqur'aani, qur'aanka ka mid a. Uma arkac rukuuc xataa tadma'ina intaad xasilaysid, raakican mid rukuucsan xaalaha tahay. Uma arfac, haddana macnaha kor noqo, xataa tactadila intaad sinmaysid, qaa'iman mid taagan xaalaha tahay. Uma sjud sujuud xataa tadma'ina intaad xasilaysid, saajidan mid sujuudsan xaalaha tahay. Waa kow. Uma arfac kor noqo buu yidhi, xataa tadma'ina intaad xasilaysid, jaalisan mid fadhiya xaalaha tahay buu yidhi. Wafcal samee daalika madkuurkaas fii salaatika, salaadaada dhexdeeda, kullihaa dhammaanteedba. Saxaabiga la yidhahda Abi Hurayra isagoo ka sheekaynaya saxaabigii la ohan jiray musii'u salaatihi ay muxadisiintu u yaqiineen, kii salaadiisa halaynayo o xumaynayey, xadiiskiisi asagoo ka sheekaynaya wuxuu yidhi: waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu dakhala almasjida, masaajidka inuu soo galay, rasuulka masjidka soo galay buu yidhi. Kow. Fa dakhala rajulu, nin baa soo galay, nin baasna soo galay, nin baa saxaabada ka mid ahaa ka soo dabagalay. Fa sallaa, rajulkii wuu tukaday. Uma jaaa, rajulkii wuu yimid nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ayuu yimid. Fasallama cala nabiyi nabiga ayuu fasallama cala nabiyi, nabiga ayuu salaamay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: irjic. Faqaala nebigu sala allahu alayh ali wasalam wuxuu yidhi: irjic noqo buu yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugneed faradda calayhi salaama, salaamtii buu nebigu ka radiyey salawaatullahi wasalaamuhu caleyh, salaamtiibuu ka radiyey horta, oo macnaha ha u qaadan salaamtii inuusan isagoon ka radin inuu hadalkaa ku yidhi. Riwaayaat saxiixa ayay ku sugneed salaamtii inuu ka radiyey. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: irjic noqo, fasalli tuko, fa inaka adigu lam tusalli ma aadan tukanin. Waxaa laga qaadanaya xadiidka qofku salaad saxiixa hadduusan tukan, afcaasha uu la yimid magaceedaba salaad inaan la dhihin, rukuuc iyo sujuudaha iyo waxyaalahaas ay ka dhex muuqmuuqdaan iyo qiraa'aadka iyo ka dhex muuqdaan, inaysan magaca salaadba wax ku lahayn haddii uusan salaadiisu saxiixa ahayn. Salaadaan saxiixada ahayni magaca salaad waxba kuma laha. Farajaca wuu noqday buu yidhi. Fa sallaa wuu tukaday, kamaa sallaa sidii uu tukaday oo kaleeto. Ninkaa isagaahi saxaabigaasi wuxuu ka tegaya waxay ahaayeen duma'niinooyinka salaada unbuu ka tegay, xasiloonida rukuucaha iyo sujuudaha iyo ictidaalaadka iyo juluusaadka bayna sajuudateynkaabuu kaga tegay. Kamaa sallaa sidii uu tukaday. Uma jaa wuu yimid, fasallama wuu salaamay cala nabiy, nabiga korkiisuu salaamay sala allahu alayh ali wasalam. Faqaala nabigu markaa wuxuu yidhi: irjic noqo, fasalli tuko, fa inaka adigu lam tusalli maadan tukan, halaaan saddex jeer, saddex jeer. Halaaan xaggay macmuul u tahay? Afcaal aada u tiro badanoo meeshaa ku jirtay macmuul u tahay. Waxay macmuul u tahay fasallaa, uma jaaa, fasallama, faqaala irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Intaasoo dhan afcaashaasoo dhan ay macmuul u wada tahay. Mid walbaahi saddex jeer u dhacay, mid walba oo acmaasha afcaashaa ka mid ihi mid walba saddex jeer u dhacay. Marka halaasantu kulligooday macmuul u tahay. Ko faqaala markaasuu wuxuu yidhi, xabad xabad ugu celi adugu. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi, faqaala rajulkii wuxuu yidhi: waladii macbuudkii baan ku dhaaranaya bacasaka ku bixiyey bilxaqi mutalabisan bilxaqi, xaq mid ku dhahan xaalaatay, laa uxsinu ma wanaajinayo ama ma qurxinayo hayrahu hayra maa sallaytu, wixii aan tukaday ficilkaas kayrkiis ma wanaajinayo, taa wax ka intaas wax ka qurxoon oo ka wanaagsan maba aqaanibe, facallimnii bar. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: idaa qumta ila salaati, oo markaa wuxuu usoo jeestay rasuulku salaada inuu baro, inuu baro ayuu usoo jeestay. Intii ka horreysay rasuulku saddexda jeer intuu celinayay muxuu u bari waayey baa layidhi. Muxuu u bari waayey intuu saddexda jeer celinayo tuko uu lahaa? Waxaa loo bari waayey asagaan waxbarasho usoo jeedin, waa taqaanaahu islahaa. Sidiisana qofku hadduusan waxa adigaa daadiyey hadduu aaminsan yahay cid wax bari karta lama arko. Inuu waxaa muhiim ah shayga inuu aaminsan yahay inuusan aqoon, markaas ayaa wax la bari karaa. Markuu aaminsan yahay shayga inuusan aqoona wax la bari karaa, laakiin adaa daadiyey hadduu aaminsan yahay cidna wax ma bari karto, wax ma fahamsiin karto. Markuu aaminay inuusan aqoona markaa kabacdi wax la baray oo uu qirtay inuusan aqoon. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: idaa qumta haddaad isu taagtay ila salaati, salaada xaggeedii, fakabir kibaara buu yidhi wey. Uma qra' waxaad akrisaa buu yidhi, takbiirat lixraamki la imow. Uma qra' aqri maa tayasara wixii fududaado macaka adiga macaga min alqur'aani, qur'aanka ka mid a, wixii adiga kuu fududaado qur'aanka ka mid a akri buu yidhi. Riwaayada Ibni Xibaanka ee saxiixa Ibni Xibaanka riwaayadiisa waxaa ku sugneed: uma qra' biummi lqur'aani, waxaad akrisaa suuradda la yidhahdo umu lqur'aanka akri. Uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aani, markaas kabacdi qur'aankii kuu fududaado akri oo suuraddii faatixada ka dambaysay. Uma arkaca rukuuc xataa tadma'ina intaad xasilaysid, raakican mid rukuucsan xaala aad tahay.
Uma arfac, kor noqo, xataa tactadila, intaad sinmaysid, qaa'iman, mid taagan xaala aad tahay. Uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina, intaad xasilaysid, saajidan, mid sujuudsan xaala aad tahay. Uma arfac, haddana kor noqo, sujuuda ka kor noqo, xataa tadma'ina, intaad xasilaysid, jaalisan, mid fadhiya xaala aad tahay. Wafcal, samee, daalika madkuurkaas, fii salaatika, salaadaada dhexdeeda, kullihaa, dhammaanteedba ku samee. Salaadaada o dhan sidaa ula imow. Wallahu aclam.